Waxaan maanta safar shaqo ugu baxayaa dalka Ingiriiska oo aan Ilaahay idamkiisa kula kulmi doono jaaliyadda Soomaalida iyo madax ka tirsan dowladda Ingiriiska, taasoo qeyb ka ah dadaalka dowladda ee loogu jiro in waxqabadka taabagalka ah ee muddadii labada sannadood ahaa hirgalay lala wadaago jaaliyadda Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo in aan xoojinno xidhiidhka soo jireenka ah ee dowladda Ingiriiska iyo u dhexeeyey Soomaaliya muddada dheer ee taariikhiga ah, kaasoo ah xidhiidh aada u wanaagsan, xoojintiisa iyo sii adkeyntiisuna mar walba labada dhinac ay xil weyn iska saaraan. Waxaan rajeynayaa Ilahay idamkiisa inuu guul kusoo dhammaan doono.